Ee walaal dhib iyo dheef la wadaagaysay baa abaal idinka weydaysa. Waaba Nimcaan oo tashtay. Run baan idiin sheegaya anuu naagaa Nimcaan calanka Awdal State ka dhex arkaya, calanka Awdal State ka dhex arkaya iyo nimanka ka dhex arkaya, intii sidataa abaal idinka weyday. Qof kastoo calanka Somaliland taageera waxaad moodaan inuu idinka idin shaqaynayo. Run baan idin sheegaya. Qof kasta oo calanka Somaliland sita waxay u haystaan beesha Isaaqina iyaga loo shaqaynayo. Boqoradda Hargeysa ciwaankeeda gal, hal calan oo Somaliland ku arki maysnaya. Afxumadii nimanka ka yaabtay wada tuurtay, hadda soo galanaya calankay dhakada ku sidanaysay. Faartaa beri horaan anigu soo qabtay, boqoradda Hargeysa ay wada tuurtay. Annagaa khaatiyaan idinka taagan. Qof qabiil kasta oo Somaliland degaa, walaal, khaatiyaan idinka taagan af Soomaali xumadiinii. Annagaa lanoo shaqeeyaa. Waxaad kala garan laadihin abtirsiintiinni iyo calankaad kala garan laadihin, qabiilkiinni iyo calankaad kala garan laadihin, qabiilkiinni iyo qarankaad kala garan laadihin. Walaal, qof kastoo idin jecel iyo ku idin neceb iyo ku maxay ahayd, waxaad moodaan hadduu Isaaq la caayo in Soomaali, haddii Somaliland la caayo in Isaaq la caayad u haysatiin. Waxaad samaysaan walaal, annaga meesha jecel baa afxumadiinna ina calankiina maxay tahay calanka aan dhigno iiru jirna aanu u dhalanay, calankaanu u dhalanay iyo ciiddaanu u dhalanay iyo waxaan ku uri dadkii u wada dhashay. Naayaa, dad waxaa jira weligood Somaliland intay ku dhasheen boqorada Hargeysa kamid aan meel kale arag, oon waddan kale arag, oon meel kale arag. Isig walaalo, waan kaa qaaday. Waa Manaal Suldaamad, soo dhawo boqoradaydii. Run baan haye qalbi, run baan idiin sheegayaa walaal, beesha Isaaqow, run baan idiin sheegayaa. Abtirsiintiin iyo calankii baa iskaga kiin dhex murmay. Waxa iska Somaliland iyo reernimadiinni baa iskaga kiin dhex luntay. Nimcaan Hilaac Awdal State kama arki kartaan, waa Awdal State dhalada Somaliland. Hadduu fahmi waayo ood abtirsiin u samaysaanna, calan Awdal State la yidhaha busaa u ruxanaya qalbi, markaasuu maamul goboleed keligii babanaya samaysanaya. Run baan idiin sheegaya. Annagii Somaliland ku dhaaranaynay ee ku dhimanay ee halkaa taandoonno u gallay ayaa maxay tahay abaal idinka weynay. Waxaa la yidhi haad habeen kacayna waxa kiciyuu qabaa. Nimcaana wuxuu arkay buu qabaa walaale ayuu qabaa. Markaa raggan iyo dumarka Nimcaan Hilaac ka dhex arkaya reerow, reer lama jeclaaday, gabadh baa la jeclaaday. Gabadhna wuu idinka jeclaaday, wuuna idinka guursaday. Maxay haytay markaad leedihiinna walaal, 100 idinka mida oo Bakayle ka mid yahay oo nimad kaloo badan ka mid yihiin ayaa walaal shalay intay Somaliland wax ka sheegeen, maantana buuga kusoo bandhigayay Somaliland. Nimcaan Hilaac Somaliland hadduu necab yahay, mush inuu Isaaq necab yahay. Walaal, hadal waa run kamaraysta jiirkaygii, wax cay la yidhaahaa ma jirto, laakiin runta ayaa iyaan maxaa tiidi taabsiinaya. Walaal, qof kastow ayaydan ka dhex arkin jiirkaygii Nimcaan Hilaac calanka uu sito. Nimcaan Hilaac calanka uu sito iyaan laga dhex arkin. Calankan aabbihii baa leh, awowgii baa leh, adeerkii baa leh, sandaladiisaa leh, gadabuursaa leh. Reer walba oo maanta social media jooga iyo reer walba oo degaan degan, walaal, calan buu leeyahy. Sow kiina abtirsiinu maydaan samayno, Isaaq kama idin dhigin, oo kiina qofkii ka hadlaa Isaaq buu ka hadlay, soo ma lihidin. Walaal, qof kastoo idin jecel wuu idin dhigayaa haddaad sidan kusii wadaan. Run baan idin sheegana, calanka anigoo samaystay oo anigu maanta qof baa kaa xiga aanan islahayn, qof baa kaa maxay haytay Somaliland kaa jecel aanan islahayn, anigu kuma ihi maxay haytay calan iyo abtirsiin kuma, dhul baan ku ahay qalbi. Calankan haddaan lahayn anu dhul baan ku leeyahay Somaliland. Nimcaana dhul buu ku leeyahay Somaliland. Ma aha qof iska degay oo la yidhi reer buu la degay, waa nin saddex gobol oo Somaliland ka dega maxay tahay Somaliland. Markaa walaal, waxaad samaynaysaan waxaad ku ixtiraami lahaydeen haddaad ixtiraam leedihiin. Aabbihii oo diray sida oo Somaliland u shaqeeyanaya intaad soo sawirteen bannaankaa lasoo dhigdhigayay. Aabbihii baa Somaliland ka shaqeeya, aabbihiyaa ka xiga. Waxaad samaynaysaan markaa qalbi, anu xiis bay iga hoos gashay.
Arrintii Xiis Xarago horta meeshaasay dadka la gashay oo waxay noqotay in haddeertaan loo bedelo qabiil, in loo bedelo bahashi oo la yidhaahdo Samaroon iyo Isaaq ayay bahashi hadda taagan tahay. Horta aniga Xiis Xarago markaan eegay muuqaalada laga soo duubayo, kuwa sigaarka lagu qasbayo oo cab la leeyahay, kuwii kasii horreeyo waalidil ay lahayd oy soo bandhigaysay, waxaasoo dhan horta ani markaan eego Nimcaan Hilaac ma aqaan horta sheekadan meeshuu kasoo gelayo, laakiin sheekada aniga waxaan si kale markaan haddana u qaada dhiga fahmi waaya waxay tahay Xiis Xarago waxaan ay soo bandhigayso dhan inaysan run ahayn, Waay dadka ay u garan la'yiin macnaha, taasaan iyadana fahmi waay. Waayo Xiis Xarago, bilaahi calaykum, Ilaaha idinku dhaariyey, magafe maanta qof wuu qabsadaa oo waxaan naqaanaa wey maanta magafe qofkuu qabsado wuxuu ku sameeyey, wuxuu yacni qaabku ula tacaalaan naqaanaa. Midda kale, magafe bulshada uma soo bandhigo qofkii yacni waxaa weeye inuu wax ku sameeyo uu dilo uu rabee. Waxaan naqaanaa in magafe markuu qof waxaa weeye hadda inuu waxyeelay uu rabo, intay hayaroo muuqaal ka duubaan oo taleefanadiisa wixii o dhan ka qaadaan iyo waalidiintiisa u diraan oo waalidkaaga wac dhahan. Gabadhan Xiis Xaraga ah way tahriibtoo Liibiya ay tagtay. Liibiyadii ay tagtay ayaa waxayba sheekadii marka horebo bahasha waxay ka bilaabatay Khaalid Mullo oo waxaa weeye soo bandhigaya livekiisa, niman magafiyaal kusoo bandhigayo ayay dhowr haween meesha la fuushay. Liveka waxaa weye dhowr haween lagu arkay, mid baa lasoo fuulo uu hanjabay. Hanjabaadii gabadhii looguma dambeynin. Habeen dhaweyto iyadoo oynays markay liveka soo qabsatay oy tiri waxaa weeye aniga waa lay dilay, inamaa waxaa weeye iskuukay tageen, waxaa weye sidaasaa la ii dilay, weliba gacanta unbaa xooga waxaan arkaya nabar oo weliba yaro bogsado mar hore ah inuu ahaa aan jeclahay. Waxaa weye nabar wey xitaa aanay meel yaroo tush ah yaan arkay aniga. Hadda been ma fiicno, waan soomanahay. Wejiga waxay tiri waa liiga dilo oo ilaa halkan qoorta waxbay sheegaysa, laakiin wax bar camalba meelaan ku arkayn, dil quban maanaan arkin. Marka waxaan fahmi waayey gabadhan magafaa ku dhegan oo haysto magafo. Goormuu Nimcaan Hilaac noqday shaksi magafayaasha xiriir la leh? Goormuu noqday Nimcaan Hilaac shaksi magafayaasha waxaa weeye maanta u dhunduleelo, waxaa weeye la sheekaysto? Midda kale, gabadhan hadda Xidigta Jarmal lagu magacaabo waa gabar Samaroon ah. Inay Nimcaan Hilaac ay difaacdo waajib saaran wey, waayo haweenkii Isaaq oo xitaa ay ku jirto Queen Qaawan oo aan loo kala harin yaa waxaan arkayay in intii meel ay soo wada fadhiisteen inay Nimcaan Hilaac ka wada dhaansanayeen oo waayo Nimcaan Hilaac muuqaala laga soo qarxiyey, muuqaalo ayaa Nimcaan Hilaac laga soo qarxiyey. Muuqaaladii laga soo qarxiyey Nimcaan Hilaac waxay ahaayeen kuwo nin hadda kolley gabar inuu furay iyo inuu qaba ilaa haddeertan dadkii aysan warba ka helin, meeshuu shalay ku guursanayen aysan war ka helin, ayuu macnaha waqti kolley ma aqaanay video call kula hadlayay. Balaaya ku degta asagana ma naqaani wuxuu video call xillaa gabar uu waxa weye xumeeyey oo intaa aragtay waxa weye dhibaateeyey uu sidaa aragtay u bahdilay ayuu video call yani waxa weye kula hadlayay. Video callki wuxuu abuuray Nimcaan Hilaac in muuqaal laga duubaa. Weliba hadda aan kula hadlayo muuqaalo cusub baa arkaa xitaa in lasoo fafaqay. Muuqaalkii hore ma ahane kuwo kale hadda lasoo sii daanaya. Marka sheekadan ani markaan fiiriyey waxaan u dareemoon u fahmaa waxay tahay sheekadan Nimcaan Hilaac in muuqaalo laga soo qarxiyaa la rabay, in muuqaalo banaanka laga keenaa la rabay, laakiin waxaa la rabay way yani waxaa weye meel la mariyaa la rabay. Macnaha gabadha Nimcaanna weji bay ka rabtaa, dadkiina waxay rabtaa inay Nimcaan Hilaac waxaa weeye ay xumaan yani waxaa weeye ku dhex faafiso dadka xumaantiisa, yani waxaa weeye dadka usoo bandhigtay rabtaa. Labadaasay marka isqabadsiin weysay. Ani markaa hadda garaadkayga iyo inta yarta wax ka fahmo wey, waayo gabadhan muuqaalada ayadaa soo qarxisay. Waxaana leeyahay teleefonkayga waa laga qaato, waa laga jijibiyo, hablaha intay iga qaateen muuqaalka iga dirsadeen oo soo qarxin. Waxa waxba kama jiro, bilaahi calaykum, waxaasi waxba kama jiraan wey. Marka gabadha Xiis Xaraga ah, runta Allah nagu jecel, waxaanoo dhan waa braankii iyo waxaa weeye in lacaga ay ku rabto iyo Nimcaan Hilaac inay doonayso inay ceebeysatoon. Ani meel kaloon u qaada dhigo kolley waan fahmi waaye. Bal adinkana muuqaalada Xiis Xaraga kolley waa daawateen meelo badan kolley haddeertaan waxaa weeye baraha bulshooda ku jirteen, waad aragteen wixii lasoo bandhigayay. Bal adiga qaab noocay kula muuqataa arrintan magafo waxaa weeye gabadhan uu gacanta ku haysto Libiya ay ku sugan tahay iyo Nimcaan Hilaac maxaa iska galay? Mid kale, Nimcaan Hilaac muuqaaladiisii maxaa isku soo beegay iyo gabadhan yani waxaa weeye in magafo uu waxaa weye gacanta ku haysto iyo waxaa weye jirdilka wuxuu u geysanayo? Bal muuqaalka adinkaa idinkaga tegayaa, wixii faallada commentiga noogu reeba. Muuqaalka intaa kusoo meeraya, intaa midka xig kulmdan muuqaalka meel gaarsiiye.